Oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: go-aankii dowladda Kenya ay ku dooneysay inay ku xirto xeryaha qaxootiga ee waddankani Kenya ayaa dib u dhac uu ku yimid kadib markii go-aan uu kasoo baxay maxkamad ku taala waddankani Kenya. Shirkadda Somtel ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ku qabatay saamiyada cusub ee shirkadaasi. Shacabka dalka Jabuutina saaka waxa ay u dareereen doorashada dalkaasi ka dhaceysa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dadka ka shaqeeya doomaha xeebta Liido ayaa waxa ay maalinta Jimcaha ay bilaabeen in dadka usoo damaasha taga xeebtaasi ay kusoo jiitaan calaamadaha dowlad goboleedyada dalka. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Aniga horta kow gobolka Banaadir, kadib dhalashada Galmudug.
In ka badan 60 sano ayaa laga joogaa markii ay Soomaaliya gobonimadeedii ka qaadatay gumaystihii reer Yurub. Muddo 30 sano oo xornimadii kadib ayuu calankaasi buluuga ee dhexda ku leh xidigta cad ee shanta geesoodka ah keligiis astaan u ahaa Soomaalidii ku midowday gobolladii waqooyihi iyo koonfurta. Laakiin wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa soo baxay calamo kale oo ka duwan kii ugu horeeyey. Maanta oo Soomaaliya uu ka jiro nidaam federaal ah, waxaa shacabka indhahooda ku batay calamo ay sameysteen maamul goboleedyada kala duwan oo hoos tagta dowladda dhexe.
Halkan waa xeebta Liido. Sidaad arkaysaanba, doomanka iga dambeeya ee gadaasheeda ah waxaa ku xardhan calamada maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Dadku waxay aad u daneeyaan doonta ay ku sharaxan tahay calamada ugu badan, kuwaasoo shanta maamul goboleed la iskugu keenay. Haddaba mid ka mid ah doomankaasi ay ku xardhan yihiin calamada ayaynu raacaynaa, nala soco.
Dadka Soomaalida ee ka kala soo jeeda dowlad goboleedyada ayaa si weyn u daneeya calamada maamuladooda. Muddooyinkii dambe waxaa soo kordhayay naqshadaha laga sameeyo calamada gaarka ah iyo qalabka lagu xardho. Waxaa ka mid ah kuulaha qoorta lagu xirto, jijimaha gacmaha lagu xirto, salado, qalimaan iyo waxyaabo kale.
Maamul goboleedyadu macnaha intii calan oo maamul goboleed ku xiran sida ay u taageerayaan, usoo raacayaan inta calanka uu yahay, midba midka calankiisa oo macnaha doontiisa oo ku soo raacaya. Haddii calamankaaga yaryihiin oo calamada gobollada ay kugu yaryihiin, adigna macnaha xoogaa fadhiidkaaga badanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay calamanka intay gobol oo jiro, sida Hirshabeelle isheeg, in la dhammaystiro maamul goboleedka calamada. Haddaa u dhammaystiratid, doonta xoogaa dhaqaaq le waa yeelanaysaa, dalxiiskeedana waa fiicnaana.
Sababta calamada uu salaxay, bulshadii ayaa xaarabto maamul goboleed kasta oo ninka uu soo jeeda calanka uu gooniya in loo isticmaalo. Saas la ajligeed calanka Soomaaliya ku wada xiranay, laakiin qof walba wuxuu ku dhahaa calamada maamul goboleedaashaa bilownay, calanka kaleeto gobolka Banaadir oo kale kusoo dhejinay. Qof walba waxay ku dhahaa marka maamulkeega calankiisa aa rabaa. Saas la ajligeed Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Somaliland, calanka Soomaaliya dhammaan waa wada saarnaa, laakiin calanka Soomaaliya muhiimadda waa gelinaa, dhexdaa gelinaa.
Aniga waxaan ku raacay calanka Soomaaliga aan ku raacaa inta badan. Maamul goboleedna waan ka soo jeedaa, laakiin sida caadiga badda waxaan u imaadaa jecel aniga aan u qabo. Markaan baddan doontaan aan raacayan, waxaan u raacaa calanka Soomaaliya, waayo asigaa nugu weyn. Qof walba meesha ugu dambeysa oo kusoo biishubanayo ama uu u imaanayo waxay tahay calanka Soomaaliga, ama ahaa Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama Puntland ama maxaa radaa Dhuusamareeb. Laakiin sida caadiga aniga waxaan jeclahay oo qalbigayga ku weyn calanka Soomaaliga. Baddana saasaan u soo aadaa.
Muhiimadda ugu weyn oo aan ku raacayo waxay noqonaysaa dhalashada oo aan kasoo deegaanka aan ka soo jeedo Puntland ah, maadaama la kala googo'ay oo la kala qaybsaday oo nin walba astaan gaara uu samaystay. Soomaalinimada waa jeclahay, calanka Soomaaliya waa taageeraa, laakiin marka ay ka soo hadho dee waxaan dhinacaan anu markaa u dhashay baan u badanayaa.
Ana doonta waxaa ku jecla ku doornaa kow waa inay oo calamad badan saaran yihiin, waa in calanka Soomaaliya saarantahay, waa in tan Galmudug saaran tahay, calamad badan ku raacaan.
Munaasabadaha ka dhaca deegaanada ay ka jiraan maamul goboleedyadaas ayaa lagu arkaa dadweynaha oo ku labisan calamada dowlad goboleedyadooda, iyagoo ku lamaaninaya calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa loo sameeyaa heeso kuwaasoo looga dayanayo heesaha wadaniga ah ee lagu maamuuso calanka Soomaaliya. Dhammaan calamada gaarka ah ee dowlad goboleedyada ayaa qayb ka mid ah lagu muujiyaa calanka qaranka.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka dalka Jabuuti ayaa maanta waxay u dareereen doorashada dalkaasi ka dhacaysa. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Shacabka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta oo Jimcaha u dareeray codbixinta doorashada sanadka 2021-ka oo ay ku tartamayaan madaxweynaha xukunka haya Ismaaciil Cumar Geelle iyo musharax madaxa bannaan Zakariya Ismaaciil Faarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa hay-adaha ammaanka, waaxda caafimaadka iyo guddiga doorashada faray in ay ku dadaalaan xasiloonida Jamhuuriyadda Jabuuti inta lagu howlan yahay codbixinta doorashada. Goobta dadka ay ku codaynayaan ayaa la dhigay sanaadiiqda codaynta, waxaana lagu markaa diyaariyey gacmo dhaq iyo sidoo kale af xirka ama face maska, waxaana sidoo kale aada loo ilaalinayaa isku soo dhowaanshaha dadka, sida ka muuqata muuqaalo kol hore laga soo duubay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mid ah dadka saaka codkooda dhiibtay.
Dhacday, walxamdu lilaahi, nabad bay ku dhacday, walxamdu lilaahi. Dadkuna yani si wanaagsan ayay uga qayb galeen. Iminka natiijooyinkii baan sugaynaa, waajibkeygii waan gutay.
Guddiga doorashada ayaa marka uu soo dhammaado codbixinta dadka qaatay kaarka kadib xiri doona goobaha codaynta, waxaana ay ku dhaqaaqayaan tirinta iyo sidoo kale natiijada usoo baxda si ay u shaaciyaan, sida ku xusan jadwalka doorashada guddiga doorashada ee dalkaasi. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Go-aankii dowladda Kenya ay ku dooneysay inay ku xirto xeryaha qaxootiga ee waddankani Kenya ayaa dib u dhac uu ku yimid kadib markii go-aan uu ka soo baxay maxkamad ku taala waddankani Kenya. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Garsoore Kenyaan ah ayaa is-hortaagay go-aan ay dowladda Kenya ku doonaysay inay ku xirto laba xero qaxooti oo ay ku sugan yihiin boqolaal kun oo qof oo badankoodu ay kasoo jeedaan Soomaaliya, sida lagu sheegay nuqul ka mid ah amarka maxkamadda oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. 2 toddobaad ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay doonayso in la xiro xeryahan, waxa uuna siiyey hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR 2 toddobaad oo fursad ah si ay u soo gudbiso qorshaheeda ay markaa tallaabadan ku wajahayso, isagoona intaasi ku daray in aanay horey loo sii wadi karin wax wada hadallo dheeri ah oo looga baaqsan karo xiradda xeryahan. Xukunka uu garsooruhu soo saaray ayaa hakinaya qorshaha dowladda muddo bil ah. Arrintan ayaa timid kadib markii siyaasiyiin maxalli ah oo qorshahan kasoo horjeeday ay maxkamadda ka codsadeen in meesha laga saaro tallaabadan ay dowladda Kenya ku doonayso in albaabada la isugu dhufto xeryaha. Kiiska la xiriira qorshahan oo ay dowladda Kenya ku doonayso inay xeryaha albaabada isugu dhufato ayaa bil kadib waxaa dib loogu soo celin doonaa maxkamadda. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ee waqooyi bari ee dalka Kenya waxaa ku sugan in ka badan 410,000 oo qof oo Soomaali u badan. Tiro yar oo dadkaasi ka mid ahna waxa ay ka yimaadeen Koonfurta Suudaan. Kenya ayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ku cadaadinaysa in qorshaha tallaabadan la bilaabo, balse siyaasiyiin maxalli ah oo kasoo jeeda dalkaasi iyo qaar ka mid ah garyaqaanada dalkaasi ayaa arrintan diiday oo geeska ku dhuftay. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii igala qayb galay tebinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.